Dowladda Morocco waxay safiirkeeda kala baxday gudaha waddanka Sweden, iyadoo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee muslin ah isla markaana ku dhawaaqda go'aankeeda ay kala baxayso danjiraheeda Sweden, kadib markii nin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu ku dhex jeexjeexay dabna ku qabadsiiyey bannaanka masaajid ku yaala bartamaha Stockholm. Warkaasoo ay faafisay wakaaladda wararka ee dowladda Morocco. Dhacdadan ayaa si weyn waxa uga cadhooday dunida muslimka, iyadoo sidoo kale dowladda Turkigu ay muujisay sida ay uga xun tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa sidoo kale waxay u yeedhay safiirka Sweden u jooga Rabat, iyadoo muujisay sida daran ee ay boqortooyada Morocco u cambaareynayso weerarkan una diidan tahay falkaasi oo aan la aqbali karin, sida ay wakaaladda wararku ku tiri qoraalka ay faafisay. Dhacdadan lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa sidoo kale waxay ka cadhaysiisay Turkiga oo iminkaba diidan codsiga ay Sweden ku doonayso inay xubin kaga noqoto gaashaanbuurta militari ee NATO, maadaama booliska Sweden ay ogolaanshiye siiyeen in la qabto mudaharaadka lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Booliska ayaa markii dambe ninka Qur-aanka gubay kusoo oogay dacwad ah inuu ku kacay fal ka dhan ah qowmiyad ama koox gaar ah, sida eedda booliska lagu xusay. Mudaharaado isdaba joog ah oo ka dhacaya Sweden ayaa lagaga soo horjeedaa Islaamka, islamarkaana waxaa lagu doonayaa xuquuqda Kurdiyiinta Turkiga, iyadoo ka cadhaysiisay xukuumadda Ankara tallaabadaasi. Sweden waxay u baahan tahay aqbalaadda Turkiga si ay uga mid noqoto NATO, balse tallaabadan ayaa la filayaa inay geed ku sii laasho damaca Sweden ay ugu biirayso gaashaanbuurta militari ee NATO, taas oo Turkigu mar kale ka hor istaagi doono, iminkana aanu uba ogolayn. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.